Dabeedna markuu baskiis yidhi waddadii ka leexo, ayuu ku soo boodayaa. Markiiba waxa uu qabanayaa breega. Sida muuqata ee kalsoonida leh ee uu ma aragtay breega u qabanayana, waxaad moodaa inuu muddo badan halkaa kala socday darawalka sida wax u wado. Muuqaalkeenna maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa bal sida wiil yar oo dhigta dugsiga uu badbaadiyey in ka badan 60 arday ah oo bas la saarnaa. Ugu horeyn, dhacdadaasi sida ay ku dhacday iyo sida ay ku bilaabantay ayaynu ku horeyn doonaa. Waxaa jira muuqaal sikimaa oo laga soo duubay amaba ay qabatay kamarada gaadhiga baska ay sarnaayeen ardaydu markii uu ficilkan sameynayey wiilka aadka u da'da yar. Sheekadani waxa ay ku bilaabmaysaa amaba muuqaalkani waxa uu ku bilaabmayaa marka hore ardayda oo saaran baska. Ardaygan oo lagu magacaabo Dilo waxa uu ka mid yahay ardayda baskaasi saaran. Sidaasi daraaddeed da-diisana waxaa lagu sheegay inuu 13 jir yahay. Ardayda baska saaran waa 66 arday. Dhammaantood safar raaxa leh ayay ku jireen oo waxa ay maaragtay u socdeen iskuulkoodii. Balse daqiiqada kadib waxaa dhacaya arrin lama filaan ah oo inta badan aan dhacda ma aragtay si joogtaa u dhicin ah. Markii uu darawalka baska waday uu dareemay inuu xanuun ku soo kordhay, isaga oo fariin degdega u diraya maamulka iskuulka iyo saraakiisha kale oo u sheegaya in xaalad caafimaad ay ku timi, isaga oo sheegay in aanu sii wadi karin baska, isla markaasina kama markaa muu haleelin inuu baarkin galo ama ka baydho wadada. Balse daqiiqad kadib waxaa dhacaya, sida halkan inooga muuqata, inuu miyir doorsoomo. Ardaydu iskuma jiraane, wiilkan oo sida aan malaynayo xagga hore fadhiya ayaa wuxuu arkayaa de baskiioo khatar ku jira. Wuxuu arkayaa baskii inuu khatari de soo wajahday. Ardayda kale waxaa laga yaabaa qaar badan inaanay ogeyn sida wax u dhaceen. Dabeedna markuu baskiis yidhi waddadii ka leexo, ayuu ku soo boodayaa. Markiiba waxa uu qabanayaa breega. Sida muuqata ee kalsoonida leh ee uu ma aragtay breega u qabanayana, waxaad moodaa inuu muddo badan halkaa kala socday darawalka sida wax u wado ama in lagu tababaray. Bal aynu yar daawano muuqaalka.
I'm feeling really dizzy. I might have to pull over.
Marka uu ardaygu ka soo boodo xagga hore, markaba gaadhigu ile waddadii uu ka baydhay, wuxuu wajahayaa inuu ma aragtay steerinka toosiyo oo gaadhiga waddada ku hagaajiyo. Breega ayuu si kalsooni leh markaa ma aragtay u qabanayaa. Sida muuqata, isagoo breegii qabanaya oo joojinaya ayaa halka ka muuqata. Qaylo ayaa markiiba isku darsamaysa. Aynu muuqaalka sii yar wadno.
No, someone call 911. Now. Someone call 911. I don't care. Someone call 911.
Wuxuu ku dhawaaqayaa qof ka muxuu ahaa qof ha waco ma aragtay lambarka degdega ee 991 si ma aragtay gurmad ugu yimaado oo ma aragtay loo soo gaadho. Dhowr jeer ayuu ku dhawaaqayaa.
No, someone call 911. Now.
Waxaad moodaa sida uu ma aragtay inankaasi wax u seef garaynayo, u badbaadinayo, mas-uuliyadda isu saaray. Dadka marka hore mas-uuliyadda way u kala dhashaan. In uu ma aragtay mas-uuliyadda intaa leegu babadhigay. Haddii markaasi muxuu ahaay aanu jiri lahayn ardaygan badbaadinaysa, wax laga yaabaa in wax masiibo intaa ka badan ay dhici lahayd oo dadkan ardaydan qaar badani ay maaragtay ku dhiman lahaayeen. Muuqaalka aynu sii wadno. Ardaygan waxa la wacay markiiba waalidkiis. Waxaa loo sheegay in muxuu ahaay markii la wacay waalidkiis waa naxay markii hore.
Waxa uu mooday in ardaygiisu dhib geystay, balse waxaa loo sheegay in ardaygiisu halyey yahay. Warbaahinta dalkaasi ayaa qortay markaa arday halyey ah oo badbaadiyey ardayda intaasi leeg. Muxuu ahaay, dhacdooyinkani waxa ay ka mid yihiin dhacdooyinka naadirka ah, wiil 13 jir ah oo badbaadada intaa leeg sameeyey, weliba gaadiidka caynkaasa oo laga yaabo inaanu aqoon u lahayn, balse uu maaragtay maadaama arday waxbarta uu yahay uu isha kala socday. Ardaygii markaas waxaa loo sameeyey munaasibad lagu maamuusayo, lagu tilmaamayo inuu halyey yahay, kor loogu qaadayo si loogu dhiirigeliyo dhacdada uu maaragtay waxa uu sameeyey iyo badbaadada Ilaahay baa wax badbaadiyey uu sameeyey.
Called me, and my first response was, "What the heck did he do?"
Like this.
Arrintanina waxa ay maaragtay hadalhayn weyn ka dhalisay, muxuu ahaayey, magaaladaasi uu ka soo jeeday wiilkaasi ama iskuulkaasi ku yaalay, sida uu maaragtay wax u badbaadiyey. Muuqaalkan sii share garee, muxuu la wadaag asxaabta. Waa mahadsantihi.